Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ahaa madaxweynihii hadda ugu soo dambeeyey shirka wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ahna dowladda Federaalka Soomaaliya, inuuna soo gaaray si nabada. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kusoo dhawow magaaladaadii. Weliba aad si aad ogtihiin guddoomiyuu noo yahay, taa laftirkeedu ma aha in taytalkiisa la qariyo. Soo dhawow baan leenahay. Ficlanna waxa aan ka hadlayno iyo waxa la isugu yimaado wax Soomaali danteeda aanan isleeyahay waxaa ka soo bixi doona wax fiican oo Soomaali waxtaroo, waana wax sharci ah. Mudane madaxweyne, saaxiibadana way soo horreeyeen, way yimaadeen. Insha Allahu adiga ugu dambeeyey. Wixii hadalkeena dib baan u dhigan doonaa. Waa Ilaahay maadi haddii aad nabad Kismaayo kusoo gaadhay. Waxaana rajaynayaa inaan wax fiican oo ay Soomaalidu ka rajayso inuu ka soo bixi doono dibad iyo gudaba. Ma aha shirqool iyo xumaan iyo dhibaato midna qof Soomaaliyeed iyo cid kale midna looga jeeda. Waxaa laga hadlayaa waxaa weye danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo isteydyada laftirkooda iyo shaqadooda si ay noqonaysa iyo xidhiidhadooda iyo wixii marba hawl ee qaranka kala gudbo. Waxaan rajaynayaa inaan madaxweyne guddoomiye kule soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad ugu mahadsan tahay imaatinkaaga adigoo cidhibka ugu fog masaafada Soomaaliya ka soo duulayoo ilaa Boosaaso hawada in dheer kusoo jira. Taasina waa maajuur insha Allah, sababta waxaad intaa safarka dheer usoo gashay maslaxad bay ahayd, ma aynan ahayn inaad ifsaad iyo u socoto. Taa laftirkeeda xagga Ilaahay maajuur ka tahay. Kusoo dhowo. Billahi tawfiiq. Salaamu calaykum.
Ugu mahadnaqayaa adiga iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Jubbaland soo dhoweynta aadka u wanaagsan, ehelnimada iyo soomaalinimadu ay ku jirto aadna soo dhaweysan. Runtii aad iyo aad bay aanu runtii ugu qiiroonay soo dhaweyntiina maanta, waana ka mahadnaqaynaa 100%. Waan ku faraxsanahay inaan imaado Kismaayo, u imaado shirka wadatashiga dowlad goboleedyada. Sida adigu aad sheegtayna dhowr jeer aad ku celcelisay, waa shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonnah ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka, waxa ay leeyihiin, waxa ku waajiba, xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo dowladdeeda dhexe, oo aanu rabno dhammaantayo inaanu u qunno una soconno taabagelinta geedi socod wanaagsan ee nabadayn iyo horumar Soomaaliyeed weye. Waxaan isugu nimid waa dan maslaxad. U malayn mayo laba qof oo mas-uuliyiin ama in ka badan inay ku heshiin karaan waxaan maslaxad Soomaaliyeed ahayn, sababto maba shaqaynaysa haddii lagu heshiin. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa gogosha aad fidisay, waa mid saxa ayay ahayd. Sida aad la socotaan, muddo oo dheer oo xataa dowladdii hore ee ka horreysay xukuumaddan ayaa lagu fakerayay madashaas in la sameeyo. Badan baan waxaan ka hadalnaa inaanu sameyno in la oran jiray Qurac Forum oo ka warqabteen. Marka waxay ahayd wax soo jiitamaya, aragti muddo soo socotay ahayd, waana mid dastuuriya runtii, sharciguna uu qabo oo caadi ah weeye. Marka in aduu maanta gogosha dhigtay, adoo oday Soomaaliyeeda, adoo madaxweyne Soomaaliyeeda, inaad suka ay keentahay, isu nimaadnahay, la wada hadlahay, aragti mida la yeeshahay waa wax aad u wanaagsan weeye. Waana ka mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii de fikri aragti ah oo aanu wadno shirka ayaanu kusoo biirin doonaa. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu ku dhammaado si guul ah, inuu ku dhammaado si soomaalinimo ah, inay ka soo baxaan wax maslaxad u ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada intaba ay noqdeen. Sababto waxaa weye maslaxadda mid leeyahay waxay ku jirtaa maslaxadda kale geedka weyn bay ku jirtaa. Marka madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo marxabeynta. Insha Allahu guur iyo khayr baan rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.